Bartilmaameedsanayay. Bartilmaameedkaasna qabiil kuma socone, waa qadar dhacday. Waxaan hadda idinla wadaagay caddaynta afar qof oo Majeerteen ah oo dhimatay, gacan ku dhiglayaashuna ay yihiin dhalinyaro kale oo Majeerteen ah. Wiilna ciidamada Calmiskaad buu kasoo dagaalamay, waa Ciise Maxamuud. Wiilkan kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha buu aandhehe wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh Laascaanood uu kasoo tagay, staafka Cali Xoosh u ahaa baa dilka geystay. Gorow wuxuu usoo aaday qoyskiisu rabay inuu soo salaamo, nin dhalinyaraaba ismaan dhaafeen, xabad buu ku dhuftay. Saasa loo ogaado, walaalayaalow, ma jiro beegsi aan ku hayno, ma jiro beegsi aan u samaynayno qabiil Soomaaliyeed inaan la celoora, ma jirto. Kiisaskan ka dhacay maantayna wuxuu daba joogaa kiisaskii amni xumo ee mataqaanaa magaalada ka dhacay. Waa qodob halkaas waxaan ku cadday inuusan jirin beegsi. Sharwadayaashana waxaan leenahay, war dadkan meel kastay wada degaane, fidno ha ka shaqaynina oo wanaagga ka shaqeeya, oo intaad isleedihiin xumaan dad Soomaaliyeed oo ehel ah isku dira, yaysan idinka idinla qablabmin oo guryihiina ha ka helinina. Iyaga fariintaasaan u diraya. Waxaa soo hartay, maxaan ogahay kiiskan? Anigu dabagal aan baaris aan sameeyey. Horta haddii awal siyaasiyan Hartiga loo kala dilay, oo weliba Siciidani qeybta ugu weyn isagu u lahaayo aan ku dhaliilaynay, hadda waxaa bilowday wejigii labaad oo la rabo in loo kala dilo beelaha Absame iyo beelaha Majeerteen. Maxaa la qabanaya? Maxaa laga shaqaynaya? Dhaqaalaa lagu bixinayaa arrintaas. Waxaa kooxdan hadda arrintaas ka shaqaynaysa ee sharwadayaashaha ay go'aansadeen in fal kasta oo beel Absame ah loogu sameeyo gudaha Puntland la buunbuuniyo, hoosna loo dhigo falalka la midka ah ee ka dhacaya deegaanada Puntland, si loo abuuro jawi ah bulshada deegaanka Soomaalidu ama Absame ka soo jeedo Garowe amni kuma haystaan. Hadhowna loo bartilmaameysa shakhsiyaadka kale, hadhowna halkaas loo sameeyo martaqaanaayo isku dhac shacuubta Majeerteen iyo Absame, iyo in siyaasiyan loo kala fogeeyo. Kooxdan dhinacyo badan bay lug ku hayaan, siyaasiyan bay u shaqaynayaan. Ma rabo inaan hadda magacyadooda sheego dhinacyada ka dambeeyo, laakiinse idinku waad fahmi kartaan. Arrintaasi ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay idinma suurtagelayso, waxaan leenahay idinma suurtagelayso, kamana shaqayn kartaan. Sida aan wixii ka qaldamay siyaasiyan dadka Hartiga ah markii loo kala dilayay aan u sheegaya baan u sheegaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, anaa mucaarad ku ah, inuusan wadadan kale oo hadda Absamaha iyo Majeerteenka lagu kala fogeynayo uusan wax shaqa ah kuma leh, laakiinse tii Hartiga qaybta ugu weyn buu ka qaatay. Wax shaqa ah kuma leh. Hadda dhinacyo kale hawshaan wata, dhaqaalaha miidiyahay bixinayaan, dadkay leeyihiin hadla, dadkay leeyihiin mataqaanaaye arrimahaas ka hadla. Dadku inay hadlaan oo cabashadooda dhiibtaan waa loo baahan yahay, laakiin sifar baa ku godana, gadaal baa laga taagan yahay. Yaa khalad kale marka iyo mas-uuliyadda? Haddana Deni baa iskale mas-uuliyaddii khaladka, isagoon waxba ka ogeyn waxa socda baa haddana mas-uuliyadda isagaa qaadanaya. See ku qaadanaya? Meesha wax ka dhacayaan waa deegaan isagu gacanta ku hayo. Haddii maantay la rabo in la kala fogeeyo Majeerteen iyo Absame, oo Majeerteenka Jigjiga iyo mataqaanaa jooga deegaanada Qabri Dahare iyo bahalkii la bartilmaameysado oo la laayo, hadda shacabkaas annagu uma haysana dee meesha degan. Waxaan u qaadanaynaa dowladda Mustafa Cagjar baan u qaadanayna, iyadaa la raba inay ka howlgasho. Sidaas si la mid ah xukuumadda Siciid Deni laamahooda sirdoonka iyo mataqaanaa taliyisyadoodu habacsanaan baa ka muuqata. War hooy, arrintaasaa jirtay, haddaba ka howlgala. War hooy, dadka cadaaladda u raadiya. War hooy, hawshaas gala. War rag baa shaqaysanaya. Waxaan xogta iyo dukumentiyada aan haya ay caddaynayaan in rag dhalinyaro ah oo reer Gorowa ah ay hawshaas mas-uul ka yihiin, oo weliba Siciidan ilma adeer ay yihiin, Ciise Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waxba ma kala aha, ay hawshaas ka shaqaynayaan. Magaalada la sumcadilayo oo dhallinyaradaas reer Gorowe ay sumcadilayaanna waa caasimadii Puntland ee Gorowe. Markaynu qabiil dhahnana Ciise Maxamuuda degan, ay sumcadilayaanna waa magaaladaas. Siciid Danina waxba kama oga. Wallaahi anaa mucaarad ku ah, oo bilaahi anaa mucaarad ku ah. Dhiraandhirinta dhan aan soo ogaadayna waa arrintaas wey. Waa laga shaqaysanayaa. Marka waxaa la rabaa in isagoon waxba ka ogeyn inta dhiiqa lugaha loo geliyo, hadhow la dhaho Dani baa ka dambeeyey. War waan ka digaynaa, war Siciid Deni waxba kama oga, war qeybna kama aha kiiskan dhacdadan, laakiinse dhacdooyinkii hore oo hadda siyaasiyan oo Hartiga qeybta ugu weyn isagaa lahaa.
Fashilka ugu weyn isaga dul hoganaya, dembiyada ugu weyn isagaa galay. Laakiinse arrintan Absamaha war ma ogaa, war talaan kugu darsanayaa. Waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, waa lagu fashilinayaa horta, waana adiga siyaasad xumo adiga dhankaaga ka imaatay. Beesha Majeerteen beelaha Daarood iyadaa gacanta ku haysay siyaasiyan, weliba xilliyadii dagaalkii sokeeye oo ahliga ahaa dhacay, iyadoo mataqaanay saraakiil fara badan oo beelaha Daarooda ay jabhadihii la socdeen baa haddana awoodda iyo majoritigu beelaha Majeerteen ay xukumayeen Daaroodka. Waxayna ku xukumayeen ma ahan anaa kaa bahalkaysan, anaa saane eh, caqli iyo maskax. Maskaxdii iyo caqligii malihid. Imaaraad baad istidhi waxbuu kuu qabanayaa, halkaasaad istaagtay, go'doon baa Hartigii lagaa geliyay. Maantayna waa Absame. Axmed Madoobaad xoogaa isku soo dhawaanayseen, Axmed Madoobiina in lagaa kala tuuraa la rabaa. Rag baana shaqaysanaya kula mid ah. Waxaan tale kugu siinayaa, si sharwadayaashaas raba inay hadda dhibaato dhex dhigaan beelaha Absame iyo Majeerteen looga adkaado, talooyinkan qaado. Sidii gabadhii Hani Budul loo xaalmariyey oo kale, waa in qoysaskan hadda cabashada iyo tabashada qaba ee hadda mataqaanaaye la rabo in lagu awrkacsado, ee la rabo in la dhaho mataqaanaaye si gaara la idiin bartilmaameysanaya, wiilkaas hadda dhintay oo marxuumka ah waa inuu cadaalad helo. Si cadaalad ku helaya, nimankii dilay waa in laga dabageeyo. Intaasaa sharwadayaasha uga adkaan karnaa. Laamaha ammaanku baaritaan bay ku wadaan dadkii dilay oo mataqaanaa gacan ku-dhiglayaasha ah, dad tuhminayaal ah baa gacanta lagu adayaa. Gacan ku-dhiglayaasha way soo bixi doonaan. Wiilkaas tallaagad ha la geliyo, lama aasayo, lama aasayo, bartiisaasuu ku jirayaa. Kooxdii dishay ee dembigan ka dambaysayna baaritaankaas markuu hadda soo gabagabo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha ammaanku inay uga howlgalaan, waa in cadaalad la marsiiyo. Ciddii tooreyda la dhacday iyadaa istaqaan. Shanta shan hadday yihiin, shantaba waa la dilaya, waa la tooganaya. Markaas waxaa halkaas ka caddaanaysa in siriqda sharwadayaal ay doonayaan oo ay rabaan inay mindida daabkeeda qabtaan inay meeshaa ka baxdo. Haddiise madaxweyne Deniyow aad sidaadii tunka buurtid, Laascaanood oo Harti difaacay baa hoostiisa lagala baxay suu lahaa. Maalinta dambe inta isla istaagay Buur Madow iyo balaayo inta isla sawiray buu haddana Somaliland heshiis la galay. Maalinta dambe inta dhagaa ka furiista, waxba ma ahan boowe, dhib male, waxba iska kiisaskaas inta dhahdid, waxaa lagu soo taago Axmed Madoobe saaxiibka ayaa lagugu diray, Absame iyo Majeerteen oo la kala fogeeyey iyadoo cidlo taagan. Intaasaana la rabaa, shaqo kale lama rabo. Shakhsiyaadka Majeerteen ee ku sugan deegaanada beelaha Absame ay joogaan oo la ugaarsanayo waa arki doonaa. War sidii aan uga talinaya arrinta Laascaanood oo weliba banaanka aan daaha gadaashiisa waxa ku jira u keenaya baan tanna u keenayaa. War madaxweynuhu, hadday tale kula gudboontahay. Maalintii Laascaanood howluhu ka socdeen oo Firdhiyo waraaqaha kuu qorayay oo walaalow imow ku lahaa, waad ka dhagaha ku furaysatay. Heer markii dambe Xasan iyo Xamse intay ku imaadeen kala hoos baxeen. Maantayna shacabka Absame iyo mataqaanay Majeerteen oo la rabo madaxa in la isku geliyo, oo weliba deegaanka hadda inagu majority aynu ka nahayna oo xukumayna, madaxweynihida adiga aad tahay, annaga mas-uuliyadda qaadanayna. Waa inaad hawshaas gashid, waa inaad hawshaas dardar gelisid. Talooyin baan ku siinayaa talisyada booliiska iyo laamaha ammaankuba dadkaas, war bal qoloo kaleba ha joogta, dadkaas ha la qanciyo. Waxay ku qancayaan wax kale ma aha, waa inay si xora u ganacsadaan. Waa in aragtida hadda laga gadayo, maskax dhaqin baa soco, brain wash ah, inaysan ku ganacsan karin mataqaanaa deegaanada Puntland oo innaga la ina kala gooyaa la rabaa. Waynu u baahannahay, waa walaalaheen, wax kastaana dhex maraya, iyaguna waa inoo baahan, innaguna waa u baahannahay, oo la raba in la kala go'doomiyo. Brain washkaas in la dhaqa la rabaa. Brain washkaas waa in la dhaqo, maskax dhaqidaas. Waa inay amni si xor ah ku ganacsadaan, si xor ah oo xalaal, waa inaysan cidna ka baqin. Haddaba gaal Garowe 90% bajaajlaydu waa iyaga, meheradaha iyagaa jooga, Garowe iyagaa joogaba. Inta hadda dagaalka Hartiga iyo Isaaqu uusan dhicin, Garowe 90% Isaaq baa joogay. Hadda dagaalka intuu dhacay baa xoogaa Amni xumay u baqeen, way iska tageen. Hadda waxaa bedelay nimankaas Absamaa bedelay, waana gurigoodii, uma diidanin, uma diidanin, gurigoodii weye, waa walaalaheen, kama xigno. Dhulku waa dhul Daarood, waa dhul Soomaaliya. Nimankaas cadaalad ha helaan ama dhayalso. Wax walba adoo daamanka saa u meermeerinaya lagaala hoos dusayaa. Wax walba adoo saa daamanka u meermeerinaya lagugu kaca, hadhowbaad ma ogeyn baad dhahaysaa. Taladaas qabo, madaxweynew, taladaas qabo, waan kula talinayaa. Ama dhagaha ka furayso, war talo ogaada, hadhow mataqaanina looma sheegin, maanaan ogeyn yaan maqleen. Hartiyow iyo Absamow iyo Soomaali iyo Daaroodow, ogaada, arrintaas waan ka taliyey. Nimankaas gacan ku dhiglayaashana ha la soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, cadaaladana ha la marsiiyo. Doodaas intaasaan dhigaya. Waxaa soo haray si guud dadkan reer Puntland iyo reer DDS ama dowlad deegaanka Soomaalidu waa dad isleh, waa dad isku dhiig iyo dheecaan ah, si gaar ahna ay isku xiran yihiin horumar ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan. Haddii amni xuma dhacdana labada dhinacba way saameynaysaa. Xuduuddii baa la isla degaa deegaanka Soomaalida, gobolladii kalea la isla degaa ilaa iyo Wardheer mataqaanaayey. Waxaa la joogaa meel kastaa la joogaa, Jigjigaa la joogaa, Dhagax Buur baa la joogaa, Gadoy baa la joogaa, Kismaayeel. Dad saa isku ah weeye, aan la kala gurin. Si guudna dad kablalax ah weeye, ree beesha Daaroodna ka mid ah. Waana labadii reer ee beelaha Daarood cudud iyo mataqaanaayey ciidanba ahaa. Waa in laga shaqeeyo wanaagooda oo isku soo dhowayntooda laga shaqeeya, kala fogeyntooda aan laga shaqayn. Ha, waynu u baahannahay inagu reer Puntland ganacsatada deegaanka Soomaalida. Dekedaa halkan inoo qalan, Garacad baa inoo qalan, Boosaasaa inoo qalan, suuq 160 malyanay inoo hayaan. Haddaynu fogayno, war see wax u dhaqmay, see baynu rabnaa inaynu ku noolaano? War madaxweyne Daniyo, howshaas qabo oo siyaasiyiintii Majeerteen ee taladu gacanta ugu jirtay xilligay booskaaga oo kale ay joogeen, war dadka way isku wadeen. Waad ogeyd Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii kaa horreeyey xilligii Cabdi Iley, sidii loo soo dhaweynayay waad ogeyd, shaqaduu qabanaya waad ogeyd, waad ogeyd. Madaxweyne Faroole Jubbaland sidii loo difaacay iyo dhismaheedii waad ogeyd lagaga qayb qaatay. Dadkan dad aynu taariikh isku leynahay, difaacyadii waddankan laga soo maray, dagaalkii sokeeye, Kismaayo ilaalinteedii, difaaceedii, intaba qayb baynu ka wada ahay. Waxaan rabnaa markay war bahashan dadkan dad meel kale aadaya ma ahane, waa in dadkan si gaar ah amnigooda loo ilaaliyo. Innagana deegaanada ay xukumaan way ilaaliyaan, dhib kuma qabno. Waa inaan colaad la kala dhex dhigin ummadda. Waa madaxweyne Daniyow, maanta adigaa la rabaa in lagu fashiliyo eh, hawshaas qabo, hawshaas gal. Ha, Mustafa Cagjar haddii deegaankiisa annagana lagu dhibaateeyo, isagaa la fashilinaya, isagaan kala xisaabtamaynaa. War madaxa meel ka koreeyo la saraaca ma jirta, adigaa lagu fashilinaya madaxweynow, ama dhegweyn noqo. War hadhow talo waan gaarsiiyey arrintaas, fariinteydaas waan gartay. Waxaan kusoo gunaanudayaa beelaha Gorowa degan, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud. Walaalayaal, horta Ciise Maxamuudow, beel ma jeerteeno, Maxamuud Saleebaan ha tihiin. Amniga magaalada Gorowe inaad qayb ka qaadataan baa la rabaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay magaalada oo loo geystay shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Majeerteen oo xataa Maxamuud Saleebaanka dhexdiisa lagu dilay, dhalinyaro deegaanka ka soo jeedaa geysatay, gacan ku dhiglayaashu iyagay ahaayeen. Idinka qolyo kale oo mataqaana ay siyaasadaysan baan ogahay inay meesha ku leeyihiin, waan ogahay, laakiinse waxgaradkii dhaqankan la hadlayaa. Gorowe say ahayd waad markhaati baad ka tihiin, bankii cidlada ahayd oo ay ahayd. Maantayna wejiga ay leedahay Gorowe ujeedaan. Gorowe ayaan lagu kala guurin. Ha, dhibaatada Gorowe ka jirto keliya Absamo looma geysanayo, xataa qabaa'ilkii Majeerteen baa lagu laynayaa iyo Harti baa lagu laynayaa. Dhacdooyinkaas gacanta dad kalena waa dad deegaanka ka soo jeeda weeye. War dib isugu laabta, war magaalada in laga carara miyaad rabtaan? Ha, ninkii siyaasad ahaan ay isku hayaan Siciid Deni waa meesheeda, laakiinse haddii kooxa fidna walayaal ay uga faa'iidaysanayaan Deni ku-xumayntiisa, Gorowe laga dhigo amni xumo oo hadda Gorowaa lagu kala cararayaa. Waa ogtiin inta mashaariic maalgelin lagu wada, waa ogtiin. Ciise Maxamuud waxaa saaran mas-uuliyad aan saarnayn qabiilka kale ee Majeerteen baa saaran, ha la ogaado. Ha, Qabiilka kale ee Majeerteen mas-uuliyad aan saarnayn baa idan saaran. Wiilal Cumar Maxamuuda lagu dilay, kuwa reer Bicdiyaana lagu dilay, kuwa mataqaana Cisaan Maxamuuda lagu laayay, hadda Absamaa lagu laynayaa. Hadda idinka mas-uuliyaddu idan saaran tahay si gaar ah, Majeerteen marka laga soo tago idinka idan saaran tahay. Walaalayaalow, meeshan ha ka shaqaynina in lagu kala guuro. Ha oo meeshan idinkaa la rabaa inaad dadka noqotaan, soo dhoweysaan. Magaaladu see rabtaa inay caasimad ku noqoto haddii ummaddii la ugaarsado oo iska daa Absamee Majeerteenkii lagu ugaarsanayo? Arrintaasi ceeb bay idinku tahay. Arrintaas Ciise Maxamuud baan fariinteeda u diraya waxgaradka, gudoomiye Geedi, maayarka, dhammaanba taliyayaasha booliiska, taliyaha booliiska Puntland oo nin Ciise Maxamuud, Jenaraal Muumin Cabdishire, fariinteedaas gaarsiiye. Si gaara idinkaa laydinka rabaa inaad wejiga badbaadisaan ummaddan reer Puntland. Walaalayaal, idinka inaad badbaadisaan baa la rabaa. Haddii ay jiraan qolyo Ciise Maxamuud oo siyaasad ahaan ku kacsan Deni, war Deni waa madaxweynihii Puntland. Deni iyo kala saara waxaad mataqaanaa isku haysaan mataqaanaa si guud. Amni xumo magaalada uma rabno. Magaaladu waa magaaladeeni wey, Danina berri buu tegayaa. Magaaladu waa magaaladeennii wey. Ka daaya fidnada, ka daaya oo mataqaanaa meeshaas amnigeeda ha laga wada shaqeeyo. Ha cidna Ciise Maxamuud kuma taqaana haddii Garowe lagu laayo ummadda, cidna kuma taqaana dee Majeerteen baa tahay, hadhow Majeerteenka kalea la ugaarsanayaa. Walaalayaalow, naga daaya fidnada iyo mataqaana dhibaatada aad wadaan oo qolyahan mataqaanaa siyaasadda ka dhex arkay dilalka iyo mataqaana shirqoolka. Ka daaya ummadda oo amniga magaalada ha laga shaqeeyo. Ha amni xumo uma baahna Garowe. Garowe iyadaa maanta shacab u baahan. Garowe maanta iyadaa u baahan in la maalgeliyo. Garowe maanta haddaad ka dhigtaan magaalo laga cararo, dee bankeedii bay ku laabanaysaa. Ha la ogaado, ha la ogaado, waxay ku laabanaysaa saxarihii ay ahayd bay ku laabanaysaa. Hoy, ilaashada nimcadaasa, iska kala daadinina. Weliba reerka Ciise Maxamuud baan la hadlayaa. Fariintaas si guudna reer Puntland bay ula socota. Reer Puntland oo maanta bulshada Soomaaliyeed inaan iska fogayno uma baahnin, inaan soo dhawaysanaan u baahannahay. Ganacsi baa isaga kan xiran, amni baan iska kaashanayna, wax walbaan iska kaashanayna. Qof kasta inaynu mataqaanaa fogaynana ma aha. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa inaan Garowe keenno. Hooyadii federaalkeennu ahayna waa inaan hooyada Soomaaliyeed noqono. See wax idinka noqdeen? Mataqaana Soomaali baynu isku wadaynay, annagaaba Soomaali hormuud u ahayna, maanta ma gooniyo goosad baynu u ekaanay iyo in ummadda la bartilmaameedsado. Ma anfacayso arrintaas, ma anfacayso. Ha aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.